Gabadha fiidiyoasha iska bixiso way bixin kartaa, xur waaye. Iniga fiideo la bixiyada ku jaajgaranaysa, maxaa fiidiyoasha iyo dalaaqad ma isku xiran yihiin? Ani fiideoga qofkaa raba iska bixin karaa. Maxaa dadkaas hadda way is ag jiifaan? Haddaa rabtiin fiideo idinkaga soo duwa iyagoo is ag hurdaa, ma rabtiin? Ana wareerinina.
الصومال امه ايش يعلم اول شيء.
Qacya idinka yeerin, please. Reer TikTok, please, qacda badan iska ilaaliya, qalbada uma roono. Fahmaysaan? Ay, maxaa kale warka la idin sheegay? Maxaa aysiin akhbaarihiina? Wax iskuin daba dhacaayo. Meeshaana imaado dukaanka, wax dhan ma marsan, inaad waxaa iska marsado. Hadan waxaa dhawaa iga daa sanvoora ahaayo, because xalay toole qiici la shidaay oo aroosadaasha loo shidaa igu aruura baasheeda neeftan ma isticmaalin. Marka boqorada istaalka ee maxaa ku dhacay iniga? Laakiin stress idin dilay, dada idinka warhayna ka warhaysin. Wallaahi bilaad gabadhaas timo idinka warhays mana haysta, maxaa kartiin? Bismillah, Natasha, maxaa ku dhacay? Alaabo walaa dadka social media isticmaal, ma aragtay? Dadka daawadaa naga waalan. Dadka daawado weligiin inig social media caan maka noqonaysin, because xog raadisaatiin. Goormay caan noqonaysin? Iniga xog leeb raadinaysin. Social media mana laga baran kara iniga waxaan laga baran karin naynta xog dado waa raadinaysin. Heblaayo, heblow, heblow waa la furay, heblaayo aroos ma imaanin, heblow. Maxaa xoriyadaasiit? Qofka xurmaan daa basika burdahe 3 days soo marka meel bay qaaday. Adduunyadu waa firash khalqigubada. Ay ninka waxaa ka fikirtiin heblaayo ma la furay, heblaayo aroos ma imaaday, heblaayo aaway, heblaayo ma dhuustay, heblaayo ma.